Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Bismillah. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey inaan idin siiyo waan ku qasbanah. Soo yaaca. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Dee ilaa idaacadda ummadda ku xidhan inaan hadba warkii u dambeeyey dee aanu la wadaagno, shaqo kasta aan ku jirnay ee inaannu la wadaagno xaq baanu u leenahay. Iyagana xaq waxaanu ugu leenahay inay sii sheergareeyaan oo gaadhsiiyaan dhulka uu leeyahay, oo ay commentiga iyo followda raaciyaan page-ka idaacaddu ku dagaalanto. Page-kana macnihiisa aanu idiin sheegnay, malaa'intiina badani garanba maysaana, waa meesha laga dagaal galo ee looga dagaal galo waddanka isaga ah. Hadba page-ka aanu sidnaa waa halka aad uga dagaal gelayso waddankaaga iyo qarankaaga. Soo dhowaada. Markaa xaq waxaan idinku leeyahay, maadaamaan warar dhayi aniga iyo Dhagdheer idin waraabinno, inaa ilmadeerayaal sheergaraysaan, gaadhsiisaan dhulka uu leeyahay, oo aad dhegihiinnana siisaan inta warku socdo. Daanana inaannu warka idinku badinno, caajis idinkaga dhigno, wadnaa idinku caddayno, war baan sidaa laga fiican. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan idiin sidaa dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Ee qodobka u horreeya aan idiin sheego. Qodobka u horreeya waa fuur baa ka soo noqday warkeennii xalay, kiliibkii xalay dhammaantii haddaan ka tuuray bayaa bulshada ka warrama wixiyo taariikh ahaynu Daarood inta ugu sheegaynay. Sababo jira awgood baan uga tuuray meesha. Waa tii aan xayawaan qaybiyey iyo aan idhi Garxajis waxay qaateen baha libaax la yidhaahdo, cid ku haysataana aanay jirin. Dhulbahanta aan idhi waraabuhu lahaa. Horta soo baadhnay, baadhnay, baadhnayoo beeshii Dhulbahante astaanteeda waxaanu ka qaadi weynay dhurwaaga, laba saddex sababood awgood. Waa mare may horta waxaan ku horraynayaa Habar Yunis. War beeshii Garxajis waan eega, libaaxii iyagaa yeeshay. Beeshii Garxajis ilaa gari allay taqaanaaye, libaaxii iyagaa yeeshay saddex sababood awgood. Waa mare ma jirin meel libaax doofaar loogu gebiyey Garxajis oo layidhi doofaarka idinkaa leh. Weligeed meel loogu gebiyo o layidhi doofaarka idinkaa leh waan soo waayey markaan taariikhda baadhay, oo doofaar iyo Garxajis ka daba socdaan. Waa mar kale doofaarku waaba nijaasoo laguma sheegi karo ummad islaama. Waa marka saddexaade reer maanta libaax u xaraysan yahay, libaax reeruu u xaraysan yaho xeradooda loogu tegayo sida geela, Garxajis baas geyiga Soomaaliyeed laga soo helaya oo uu sida lo'da ugu xaraysan yahay. Dii hadda waa libaax, Garxajis baa la soo helaya. Qodobkaana iyagaan ku siiyey. Waa midda afraade, dee cid alle cid libaaxii ku haysataa maba jirto Garxajis. Sidaa daraaddeed maxakabadaydani waxay garatay inaan libaaxa Garxajis cid alle cid ku qabsan kartaa oo aanu u xukunnay oo ku haysan kartaa aanay jirin haba yaraatee. Waayo libaaxi waa u xaraysan yahay, meel doofaar loogu gebiyey weligood oo lagu calaamadiyey ma jirto. Waa midda saddexaadee cid ku haysataa libaaxa ma jirto oole annagaa libaaxa le Garxajis uu nagu qaldamaya ma jirto. Waa midda afraadee dee waa nijaasoo reer kumaba sheegi karno, oo taasina waa cuqubiya qalad. Ereygaasoo iga raacay kiliibkii xalay ayaan kiliibkii dhammaan meesha uga tuura. Anigaana fekereeye hebel baa meel ka soo hadlay iyo commenti baa laga caytamaya iyo walla iga tegi waxaa ma dhegaysto. Haddaad buuqba iyo cay iyo commenti aragtana waa suuq soo kordhay ee weligaa ha ka didin. Horta intaasoo arrimood ayaan eegay. Libaaxiina idinkaa yeeshay Garxajisow, astaantaa idinkaa iska leh. Dhulbahantana aanu galo oo ka murmaayey waraabaha. Abtiyaal, waraabaha saddex arrimoodba idinkaa u leh. Ujeeddo a uga cararteen astaantiinnii oo faras ugu cararteenna anigu garan maayo, isweydiinteeda waan idiin soo baadhaya. Waa marka koowaade, Faarax Laanjeeroo aniga adeerkay ahaa wuxuu yidhi: "Laandheere nuuxaa kursiga layli ku ahaayee hallu go'in waraabow libaax kuuma layyame." Waa doorashadii 60-kii, waa ina Ducaala Carbuun, waa degmada Buuhoodle ayay Dhulbahantiyo Habar Jeclo ku tartameen. Xildhibaankii koowaadee ka soo baxay waxaa qaadatay Habar Jeclo. Dhulbahantana afkuu dhulka geliyey. Waa gobolka Cayn la yidhaahda iminka sheeganayaana Cayn ula baxeen.
Xilligaa marka Faarax Laanjeer sidan leeyahay, hallu go'in waraabow, libaax kuuma lalyame. Waraabe Dhulbahantuu la hadlaya, waraabe waa Dhulbahanti, libaaxana isagaa isku sheegaya. Markaa dee ila Garxajis bay walaalayiinoo libaaxa markaa isagaa noqonaya. Soo dhowaabta arag weeraro. Marka astaanta waraabaha markaa idinkaa qaatay. Faarax Laanjeer markan uu ninka keliya soo baxay uu ku faanayo waa nin Habar Jeclo ahoo Nuuxa. Habar Jeclada kalee Nugaaleed ama beri degta ama Saraar iyo beri degta inta usoo baxday ma taqaan, ilaa Ilaaha weyn ee waaxidka abaa faanka ka habaaray oo aamusiiyo madoobeeyey. Waxa u soo baxay Habar Jeclaba shan baa u soo baxo, afar waxaa lahaa Biciidi iyo Reeryonis iyo waxay aga ku jiitaan mee, wallaahi saddex Udruxmiin baa lahaa, ninna Biciidaa lahaa. Sidaa daraaddeed Habar Jeclada kale afarteedii gidaar alle gidaaray kaga faantay iyo gidaaray ka soo hadal qaaday midna ma jirin. Aamuskii xilligaasina ilaa maanta waa daba socdaa Habar Jeclada Nugaaleeda aan la hadlayo ee Saraar ilaa Burco ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Saaxil degta ee isgaranaysa. Waaya, Faarax Laanjeerna ninkii qura ahaa shanta nin, Nuux nin baa u soo baxo, wayna Ducala Arbun. Ninkiibuu ku faanayaa leeyahay laandheere Nuuxa, isagoo Dhulbahante la hadlaya, laandheere Nuuxa kursiga layli ku ahaaya, hallu goyn waraabow, libaax kuma layame. Habar Jeclada kale xilligaa afar baa u soo baxay. Meelay ugu heeseen miyaa haysan? Meelay ugu gabyeen miyaad haysaa? Meelay kelmad ka yidhaaheen miyaad haysaa? Faanka iyo buuqa iyo torirogta waa loo dhashaa, waa loo dhashaa. Habar Jecladaana kelmad iyo labaan ku tuuriya. Waxaan leeyahay waradeer faanka barta, anagu madoobaan garan mayni. Iminka waxaa jira jufo ka mid ah Habar Jeclo, haddaanan Habar Jeclo dhexeeda inaan ku socdo aan doonanaya dabdarro tahay, haddana waxaa jirta jufo Habar Jeclo ka mid oo Biciide leeyaho, toddoba u soo baxay baarlamaankii. Nuuxaa berigaa Faarax Laanjeer ku gabyayay saddex iyo laba mooji wax u soo baxay doorkan maye. Waxa u soo baxay sug, waxa u soo baxay laba nin oo Axmed Faaraxa iyo nin reer Daahira, saddex. Labada nina kale nina waa Yeesuf, nina waa Cibraan. Shanta Burciyo Berbere ka yimi. Nuux saddexdaasaa u soo baxay gebigoodiiba. Haddana saddexdoodii waa laga yaabaa inay gabayo cusub iyo maansooyin cusub u tiriyeen. Biciidoo keliya baa toddoba leh. Meelay uga gabyeen ama uga heeseen miyaad haysaa toddobadooda? Eeg, afkaa xidhan, adigu annagu garan mayno wax afka xidhay, Ilaahay baa yaqaan. Adeer faanka barta iyo torirogta iyo dhararaqda adeer barta, annagu waxaan mugdiga idinka dhiga garan mayni. Toddoba baarqa baa idiin soo baxay, ordoo hadla. Taana halkaa i dhiga. Maanta maalin lafaane ma joogna, dagaal baa inagu socday, xaal qaata. Haddaba waxaan u soo noqonayaa Dhulbahante. Dhulbahante Faarax Laanjeer maalintaa wuxuu idiin sheegay inaa waraabo tihiin. Ina Cabdilla Xasan oo ka horreeyey wuxuu idinku yidhi waraabaa hariiryaale iyo heer Dhulbahantaa leh. Maalintaana waraabaa laydin siiyey, de faraska waa laydin siin lahaa haddaa leedihiin, malihidina ha qasbina. Mar kale waa idinkan waraabi idinku wadwada ee yidhi waa Cali Harti. Markaana waraabuhu waa walaalkiin oo idinkaa leh, ee astaantiinnu waa waraabo. Marada caasidataane madowna ku soo dejiya waraabaha, ka faanina shaygiinnii, xayawaankuu ka mid yahay. Halkaa intaana ii dhig. Waraabaha sidaasaa u yeelateen. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa wararkan meesha u soo galay. Wararkan hee, horta faraskii aan idhaha, faraskii laba reer baa isku haysta. Labada reerba waa Habar Jeclo. Reerna reer Iidlaa la yidhahdaa, Biciiday ka mid yihiin oo garada cadaad kulaalay u daaqaan sida geela farduu. Reerna Yeesif Maxamed baa la yidhahdaa, waa reer Habar Jecla oo Yeesif Maxamed la yidhaahdo oo faashiyoona. Labadaa reer baa isku haysta, iyagaa kusoo kala bixi doona. Intayada kale Habar Jecla iyo Isaaqtoonna kuma haysano. Halkaasaan kaga tegayaa. Warkaan u imi aan idinku noqdo. Ninkii ina Garaad Cali waa marka koowaade waa xanuunsanayaa, Garow waa lagu dabiibayaa, Ilaahay ha caafiya baan leeyahay. Waa nin Soomaaliyeede, inkastuu ummaddaa karaahiye iyo cuqubo iyo qax iyo halaag u soo kordhiyey, isagu mooshin Puntlandna buu watay. Ilaahay ha ka kiciya baan leeyahay. Waxba ku farxi maayo hadduu xitaa dhinto, wallaahi kuma farxayo. Ee Ilaahayow caafi baan leeyahay. Ummad buu kala wadhay, bal intuu meel dhigayo arrintan uu waday qabyada ah, intuu meel dhigayo, bal Ilaahay ha ka kiciyo, caafimaad ha siiyo. Inkastaan kaa khayr ku duugnayn, khayrna ka soo socon. Ninkaasi waa xanuunsanaya, Garow waa lagu dabiibayaa. Isagoo qolofabay marba meel sariirta ka soo kicinayaan oo isku soo sawirayaan ee la socda. Qodobkaa bartaa ii dhig. Qodobka labaad ee deg dega ahaan idinla soo galay, huwantii ama cimaamadleydii ama kuwii afku duubnaa ama wixii halkaa iyada ah isugu yimi, berri ama saa dambe ama saakoob dagaal deg dega ayay qorshaynayaan. Waxaana lagu badbaadinayaa dagaalkaa ilaa berri. Inay dagaalkaa soo qaadaanna waa macquul. Ha loo diyaargaroobo, istaanbay ha loogu jiro, diyaar ha loo ahaado. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iga soo gaadhsiiya waa warka uu Dhegdheer ila wadaagayo.
Waxaa jira ishayn dhexdooda ah ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay Laascaanood gudaheeda rasaas baa ka socotay. Bal majimba macali hartigii dhurwaaga ahaa bay la dagaalamayaan, iyagii baa saa isu dilaya. Nimankii Majeerteen baa soo orday ordee laandheere ahaa ee maskaxda ka haystay ee qalbigooda degay, Ilaahay ka sokow iska lahaa, ayaa magaalada u fadhfadhiya oo u qayilaya oo qamri isugu shubaya oo say doonaan ka yeelay magaaladii. Mar hoggaankaa laysku haystaa, mar dagaalkayna geliya bay leeyihin. Iyaguna waxay leeyihin Dhulbahanta degaanku de waa kiiniya, meeshaan idinla xorayna, dagaalka gala, aanu idinku dabagabanay. Waa idinka qaadaya, wuu idinka qaadaya, wuu idin daawanaya. Dhegdheer ciddii salaamaysay wuu idin daawanaya. Horta gudahooda ishayn baa ka socota, dhimasho xaddaafaa ka socota, hablo la kubsanayaa ka socota, sarqadii iyo balwadii iyo xashiishadii iyo qaad baa ka socda, dagaalkii oo aan looba soconin baa ka socota, hablihii asalka ahaa oo faruu jabeen say wax u karinayeen baa ka socota, iyo dagaal aan xaggiisaba loo soconin. Taasina waa halkaa. Ta kale, qodob xasaasiya, taana bartaa idhig. Dagaal baa ku soo wajahan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii iyo cimaamadleydii meelaha kala duwan ka soo yaacday qorshaynayso si ay ugu badbaadiyaan ishaynta dhexdooda. Ta kale, in badan waxaa maqasheen iyagoo meelaha lagu soo qorayo Dhulbahantaa la dagaalamaya Somaliland ama ciidamadii Somaliland. Waa ummadaan ismaqlaynin, sarkhaansan, is arkaynin, iyadu isla soconin, iyadu dib bay isu eegin. Haddana waxaa aragtaan oo ereygan gudub yaalla, Maxamuud Maxamuud Maxamed Ciise Maxamuud soo dhowaada, soo dho miyay ducaynayaan? Haddana waxaad maqashaa Ciise Maxamuud soo dhowaada, soo dho. Haddana waxaad maqlaysaa Siwaaqroon soo dhowaa. Haddana waxaad maqlaysaa Warsangeli soo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii hawshu bilaabantay, dhammaantii Daarood Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey. Bal waxaa weydiisaan haddana halkan waxaa ku soo qortaan Dhulbahante Daraawiish oo aad Daraawiish ula baxdeen oo magacoodii dhurwaaga aa ka kaxayseen ayaa tidhaahdaan iyo Somaliland baa isdilaya. Wixii aa ummad iyo reer ismaydaan maqlayn, maxaa markaa soo dhaweynaysa Dhulbahante ugu sheegi weydey? Markaa soo dhaweynayseen reer hebel, reer baatara Ciise baatara Cismaan Maxamuud baatara, maxaad oo dhawada Dhulbahantaanu soo dhaweyn, maalina kii Nugaaleed, maalina kii Puntland, maxaad Dhulbahante ugu sheegi weyday waxba si waxaa ku asturaadaan? Sawdigan gidaar walba la taagnaa Ciise Maxamuud baan soo dhaweeyey, oo Cismaan baan soo dhaweeyey, oo Maxamuud Cumar baan soo dhaweeyey, oo Warsangeli baad soo dhaweysay, oo Siwaaqroon baad soo dhaweysay, oo Xaafuun iyo beledii kale wixii kalead soo dhaweysay, oo Dashiisho wax la yidhi Shiishiid baad soo dhaweysay, oo maxay ahayd kacdees waxaynee baad soo dhaweysay. Miyaad dhinayd oo Ogaadeen baa Buuhoodle hoganayaad soo dhaweysay oo meel uu kaco garan la oo marna ambanaya, marray Somaliland qabqabanaysa la tilmaamaya. Miyaad dhinayd? Intiiba way soo gashay, tallaabana may riixin Somaliland, tallaabo may riixin ilaa iyo maanta iyo maalintii. Haddana waxaan arkaa idinkoo meele ku qoraya Dhulbahantaayo dee Dhulbahanti mi labadii dagaalkii ugu horreeyaa lala kacay, dagaalkii ugu horreeyey, guutadii ugu horreysay Somaliland baa dee la kacday, mooji meelo maraydii. Ilaahay oo badbaadi dee nimanka ayaan leeyahay. Dhulbahantana in la laayo ama uu dhinto wallaahi ma jecli, waayo waa dad reer Somaliland. Laakiin kuwa kale iyaga udhooda geeridooda ma jecliyo, in la soo xaado Mandheere la keeno laga caasiiyaa baan jecla, oo la soo jiido oo sidii ka yidhahdo wallahi halkii hore labaad, wallahi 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 laanta bari baa eeta ii ah, inuu meelaha ka yidhaahdan jecela, isagoo bahdilan oo halkaa la jiidayo ayaan jecelahay in lay tuso. Laakiin waa dad Soomaaliyeedoo ma jecli geeridooda, geeridooda ma jecli. Ninka waxaasoo dhan nin diidan baana dharaaraqdiinana arka. Bal haddaba 18 haamood oo kale nooca soo dhoweysee, war wixii maye, wixii maye. Waa is aragtaan inaad Daarood oo dhan tihiin, waa is aragtaan in 18 guuto oo milatariga Jamhuuriyadda barakaysan idin hor fadhiyo, taakana aanaa riixi weydeen. Wax idiin hadhay dad iyo duunyo iyo hub wax idiin hadhayna aanay jirin. Waa is aragtaan itaalkiinna, itaalkiinna way is aragtaane. Berri sidaad iila kabto miyaad iigu sheegi wax? Ilaa dhammaan kiliibkii waa duuban yahay waana yaalle. Waxaan idiin sheegayaa, itaal idiin hadhay maanta ma jiro. Aniga iyo Dhegdheer sirdoon baanu nahay aad ula socda daaha dibadiisa oo magaalooyinkiina idinka waron.
Hub iyo rag idiin hadhay ma jiro. Tallaabana maydaan riixin ciidankii Jamhuuriyadda barakaysan. Bal waayo, waxaan idiin hadhay waa maxay? Mar haddii maanta itaal bartaa idin dhigay, dee idinkaa berri afka igula hadlaysaan, idinkaa yaqaana. Qodobkaana bartaa ayaan kaga tegayaa. Qodobka kale ee aan mar kale ku celinayaa, waar nimankii weerar bay soo madaan yuxuushnimo ah, gaadma ah, maalmaha inagu soo aadan lagu badbaadinayo kala dareer dhexdooda ah, lagu badbaadinayo, lagu mashquulinayo cimaamad wixii lasoo ururiyey lagu mashquulinayo oo dhexdooda ah ayaa soo maqan. Ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ha ka soo qabtaan, ha soo ururiyaan oo ha soo xaadhaan oo Mandheera ha iigu keenaan. Xoogaaga saanaday la ordayaanna ha loo diyaariyo ciidamadii kala hadhi lahaa. Way la ordayaanoo waan arkaaye. Taana bartaa ii jooji. Meesha laba garab baa is haysta, wixii kaleba la waa. Laba garab ayaa is haysta. Labada garaba is haystaa waxaa weeye 60% waxay leeyihiin Dhulbahanta aynu Puntland raacno, 40%na waxay leedahay maamul, 20%na waxay leedahay aynu Somaliland raacno. 20%ka soo hadhay waxay doonayaan wax Dhulbahanta leeyahay. Wax Dhulbahanta leeyahayna lama hayo. Dhulbahanta xaggee leeyahay? Degmo Laascaanood buu lahaa, tayna Faqishin iyo Gabooye iyo Balaayiyo baasoo dhan baa ku haysta, oo magaalo Soomaaliya wada leedahay bay noqotay, oo Burcoo kale ah oo aan cid gaariba sheegan karin. Calaa kulli xaal, Ceerigaabay sheegayaan oo Ceerigaabo 20% baa Daaroodba hela oo Baran iyo Laasqoraya. 80%ka kale reer Isaaq la yidhahdaa u xaadiray ama casar ku horkaajiyey. 12 baarlamaanaa ka soo fulayo, 12kii 11 waxaa qaadatay beel Isaaq la yidhaahdo. Xaggaad u soo martay? Maad ka soo baxayd magaalooyinka oo lagu arko qalladi kugu dhacday? Buuhoodle soo hadho, Buuhoodle kala badhow ama ka badan waxaa qaadatay beel Isaaq la yidhaahdo. Calaa kulli xaal, halkaasay xaaladi maraysa. Waxay leeyihiin dabeedna waxay is haystaa 20kii lahaa Laas aynu raacna Somaliland, maamul maamul looma cune, oo Maxamuud Garaada, ama 30kii 30 Maxamuud Garaada iyo 20 la wax Dhulbahanta leeyaynu rabnaa, iyo 50 leh aynu Puntland raacna. Walba kuwaasaa reer hebel Daarood iyo reer hebel Dhurwaaye ama reer Baryaco waxaasahe. Intaasaa meesha isku haysata, waana laysa soo miidaaminayaa sidii doorarkii hore, waana la soo xaadi doonaa, ogaada oo u tabhaya. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Ha loo dhug lahaado, hana la gaadhsiiyo kiliibkani meel uu leeyahay. Beenna idiin sheegi maaye, Ilaah waa igu ogiyo, waa dhab arrintaas, waana sida Dhegdheer oo dhex fadhiyaa ila wadaagayo. Meel walba boholaa laga qoday, wax alla wax la qabanayaana ma jirto. Qurba joog shilin kuma hadhin, dad iyo dunyo wax hadhay ma jiraan. Raggii iyo wixii xoogaa saanada lahayena meeshaa laysugu keenay, waxna horaa looga furta, waxna haddaa laysu keena. Waa wax la soo jiiday iyo wax la soo jiidi doono iyo wax hubka laga ururin doono iyo wax hore looga ururiyey ayay isugu hadheen. Jeelkii Mandheeraha halkaa maraya, kii Burcaa buuxsamay, kii Hargeysaa buuxsamay, waxa iyagaa ka buuxa, welina waa soo socdaan. Waa laydin soo uruurinayaa. Ku biyacab oo ku xisaabtama, huunsho foqol huunsho ku xisaabtama oo isu keena. Daarood idiin hadhay baan jirin. Dee nooc walba waa soo dhawaysan annagoo daawanayna. Afkaad berri igula hadlaysa ku beeninaysana garan maayo. Kiliib walba waanu la degni oo waa idiin diyaarsanno, waanu haynaa. Haddaad xitaa ka guri lahayd kiliibadii aad beraha bulshada ka dhammayn lahayd, dee waanu la degnay. Qabaa'il kasta maalintaad soo dhawaynaysay waanu la degnay. Itaal kuu hadhayna inaanu jirin waanu ognahay. 18ka guutee milatariga ahee Somalilandna jiidda jooga oo 30% milatariga Somaliland ka ana, cidi idinku iman maysa. Kuwaasaa edaab iyo basar idiin samaynaya, idinna keenaya Mandheere iyo jeelka Burciyo ka Hargeysa. Kubiyo caba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allah idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaaxiina waxaa yeeshay Garxajis, cidaynaha ku qabsan. Waraabii waxaa yeeshay Dhulbahante. Faraskii laba reer oo Habar Jeclaabaa isku haysta, reer Iliya Yusuf Maxamed baa isku haysta. Shabeelkii waxaa yeeshay reerka Arab la yidhaahdo. Dee daayeerkiina Ciise Muusaa yeeshay. Macid baa ku haysata? Macid baa muran ka qabtaa? War xayawaankaas waa iska kabtan ee nimayo. Wixii kabtan ayaa laga cadhoonin, wixii kabtana yaan laga cadhoonin. Mar dhowaan xayawaankaa hadalkooda khaati iska taagaya. Saad noogu sheegtay saa. Xalay waxay igu dareed markii Ayuub iyo Taljecle sankaysa soo qabsadeen inay idhahdeen garaado waad nagu gubta oo maxaad u sheegi weyday xayawaanka iyaga. Islaam baa laga hayaa. Ilaahow faan geel jira ha iga qadin. Waxay leedahay ilaahow ragisii ayay leedahay. Marka hadalka sidan loo eego, Ilaahu faan geel jiri talo maxay tiri? Maya, ilaahu cay geel jira ha iga qadin bay tiri. Waa islaan. Waxay leedahay calaashan ilaahow raggisii la kabta la caytama raggaa. Waxay yidhaahdeen Ayuub iyo bay soo garaacay to jeclo aan khaati iska taagay. War Garxaajisow, wallaahi libaaxii idinkaa yeeshay, wallaan idin maray, astaan ahaan idinkaale, cid idinku haysataana ma jirto. Sababtoo ah reer habeenkaa caawaa libaax u xaraysan yahay sida lo'da idinkaa jira geyiga Soomaaliyeed. Waa midda labaade, dee anigu meel calaamadan doofaarka laydinka daba wado dee garanba maayo oo weligii laydinkuma gabyin xitaa. Waa midda saddexaade, dee adeer qaabkii libaaxa waaba u samaysantihin oo laandheeraha iyagii baa tiina, maxaa idinku haysta niyow? Laakiin reer Habar Jecla la yidhahda iminka idinkula murmayaan u malaynaya magacaa libaax dhinac kasta. Warbalibnimayow dagaalkaa iyo hawlihiisa bal sidaa u eega. Dee ilmadeerayaal waxqiro annagaa hogaaminayna ee ilmadeerayaal, dee libaaxnimada nooga tanaasula. Garxaajisow ama bahasha ku dagaalamo, Ilaahay garta. Garxaajisow, libaaxnimadan ha iska huwanaanina idin siinaye ku dagaal galoo bal ha laydin arko, ila waa la yaaba yahay. Taariikhdii hore aslamtiiyo madoobeyd ee mugdiga ahayd aan duubnayna cidina arkaynin idinkaa boobay ee bilaa internetka iyo bilaa wirelesska ahayd gebigeedii baa idinkaa sheegtay. Laakiin taariikhda maanta saxdee la kala baxaya waa tan. Wixii horeba kaadibnimay noqonayaan. Wixii horeba wallaanan midh idinku qirayn ee kaadibnimo qayaxanaa boobteen bay noqonaysaa haddaan maanta laydin arkin. Wuxuu yidhi ninka fardaha lihi buu yidhi waa Axmed Xaaji Ismaaciil. Adaa ii soo sheegi doona inaadeer fardaha lihi waa kan Axmed Xaaji Ismaaciil oo ninkaas inaadeer waa reer Barre, waa reer Yuniso, waa reer Barre. Adna waan ku salaamay Sugulle Maxamed Sugulle, soo dhowaada ilmadeeraya. Anigu fardii maya waxaan siiyey labadaa reer baan idhi kusoo kala baxay, Yeesif Maxamed iyo Iidle Faarax Biciide. Oo dee adeer cadaad kulaalaan marayo, waxaan u tegay iyagoo 80 80 oo sida geela dabada isu jeediyey. Isaaq reer Isaaq dabada isugu jeed. Reerka leeho Yeesif Maxamedna waxaa laygu yidhi meel hawdkaasa ayay dabada isu jeediyeen. Waxaanan kalaan ku caddaynayaa in Yeesif fardo badan leeyahay. Dhowr jeer baan arkay aroosyo lagu gelbinayo ama madax lagu soo dhaweynayo. Dee reer Idlana marka Garadag iyo eeriyada iyo Nugeel la marayo oo adiga arko waxa farda meesha yaacaya iyagunbaa wata. Inaad ergacaliya markaa la fardaana labadaa reer baa iskale. Nimankaa dee Dhulbaantee magacan Daraawiishna boobaya ee fardaana boobaya, Daraawiishna dhegtay ka maqleen. Maxamed Cabdulle Xasan waa ninkii garaadkoodii guud bireeyey ee dilay. Garaadkay tumaaluhu dileen taawiisha qori. Waa kuwii badhna maganta ku ahaayeen Sheikh Caligeri, badhna maganta ku ahaayeen meesha la yidhaahdo Carar Heryoonisoo xeeb iyo Ceerigaabo usii jeedo meshaasa waa kuwii maganta ku ahaa Jaamac Siyaad. Miyaad aragtay Jaamac Siyaad yeella guri Reeryoonisoo xeeba yaalla ama yaalla waqooyi Burco kaga beegan yaalla? Miyaa weli Ilaahay ku tusa Jaamac Siyaad Nugaaliya yaalla? Waad aragtay Lascaanoodi. Berigaasay qaxeen oo ina Cabdilla Xasan ka qaxeen. Ina Cabdilla Xasanna reerka watay waa la garanayaa. 10-ka nina ugu sarreeyo, 60 nina ugu sarreeya ciday ahaayeen waa la garanaya. Magaca Darwiish ninka lahaa waa nin Habar Jecla ah, ciduu doonaha ka noqdo waa nin Habar Jecla ah. Meelaa u soo marteen magacan Daraawiishtana ma jire. Iminka laga bilaabo Habar Jecloo dhani waa inay magaca Daraawiishta iyaga iskale soo qortaan. Fardahana labadaa reer baa iskale, meelaa u soo marteen annagu garan mayno. Fardaha ciddii wadatee Daraawiish wadateena annaga ahay. Hase ahaatee Daraawiishu way jabto, waanu ku faani kari weyno, waanu ka xishoonnay. Waayo 1921-kii bay jabeen, 1960-kiina Ingiriis baa naga kacay. Guuldarrana laguma faanay, wax guuldarro faan ka dhigaya Daarood oo idinkaanu hayna. Ilaah run buu sheegay, run buu yidhi sheegay. Sidaa daraaddeed baanu Daraawiish ugu faani weynay, waayo way jabta. Guuldarradana lama wada sheegto ee guushaa la wada sheegtaa. Hase ahaatee idinkoo la ordayo dee malaa ninkaa Daarood a u maqasheena ina Cabdilla Xasan oo isaga qudhiisa aan la hubin unu Daarood ba ahaa ayaa malaa ugu soo daba dhuubateen oo dabeedna u sheegateen. Se meel alla meelaa u soo marteen ma jirto. Waa kii Cali Dhuux lahaa. Cali Dhuux waa kii isagoo shiikh magan ku a lahaa markiina Cabdilla Xasan jabay. Inaan idinku celiyo maha, xalaan idiin sheego. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu dareen jiray ee balday wadaadkii wakaa sii dabayshaday ee daaduunka Maxamed Qabo waa ku diirsaday. Salaan Carabeyne muxuu yidhi? Daaroodkan jabay waa Isaaq dadab ku xeerayda, haddii aqalka daahiyada la jaro daakhalka xigiyo nin la digay nin la dilay maxaan kaga digtaa? Sowma daba joogo. Idinka iyo Daraawiisha halkaasaa kala joogtiin. Mar dambe haddaan idin arko idinkoo sheeganaya, idinkaa iga yaqaana. Wuxuu yidhi ninkaasi biciiduhu biciid bay leeyihin. Biciidka Axmed Faarax biciidaa iska leh adeer. Biciidka geesaa dheer biciida ma wada leh. Biciidka ama Bahaale ama Axmed Faarax ama Abdisambu kuwaasaa leh.
Ee reer Idle nimanka layaa farday leeyihin, iyagoo calaamadooda dee iyaga iyo Yeesus ay u qaybsanayaan iyaga iga yaqaana. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.